Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa magaalada Dhuusamareeb iyo wararkii ugu dambeeyey. Waxaan si kooban u eegi doonaa kulankii maanta ka dhacay madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee ay fooda isku dareen shanta madaxweyne maamul goboleed, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Shirkaasi muddo ayuu ka socday maanta xarunta looga arrimiyo Galmudug, waxaana la sheegay in lagu soo kala baxay markii ay ahayd saacaddu ilaa 9-kii galabnimo ama 3-dii galabnimo aan idhaahde ayaa halkaasi shirkaasi soo dhammaaday. Waxaan eegi doonaa bal shirkaasi marka soo dhamaaday, inkastoo saxaafaddu dibad joog ka ahayd, haddana ficiladii marka ay soo baxayeen madaxdu halkaasi ka dhacay ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale caawa fiidkii iyadana kulan kale ayaa dib la isugu noqday ayay wararka qaar sheegayaan. Jaamac, soo dhawow. Dhuusamareeb maxaa ka socda?
Yo, Dhuusamareeb way isdhex socotaa. Cid war haysana lama arkaba, bidhaan un mooyaane.
Ruux waliba waa xoglaan.
Qof waliba waa xoglaan.
Xitaa kuwii
wax weydiis haa, xataa kuwii shirka ku jiray qaarkood ee toddobada maaragtay meesha joogtay, shanta madaxweyne iyo maamulada iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waa toddoba soo maaha? Toddobadaasaa shiray soo maaha? Toddobadooda naftirkoodaanba war hayninba. Wax meesha qofkaad weydiisa wuxuu ku dhihiyo, wallahi waxba ma ogi, meesha un baan taagnahay. Xildhibaanow, wasiirow, wasiir ku-xigeenow, kuwii ammaanka ilaalinayo albaabka taagnaa, xildhibaanadii la joogay, wax allaale iyo wixii meesha joogay, nin allaale iyo qofkii intaad wacda aada la xidhiidha war dhahdo barsee wax u jiraan oo waase niyahow adiga isoo wacayaan isku mid baan nahay buu ku dhihi. Taasi marka waxay muujinaysaa sida loo xadiday ama loo adkeeyey ama kulamaduba ay u yihiin kuwo aad u adag oo maxaanku idhaahdaa to waxa looga hadlahayo dadka ka hadlahayo oo keliya ay og yihiin. Soomada garan markii lasoo baxo ee shirku uu dhammaado, yaan dadaal badan baynu samaynay oo maxaanku idhahdaa to mas-uuliyiin kala duwan iyo xubno iyo waxaasaan la xidhiidhaynay. Waad ogeedo, yacni xildhibaanka ama mas-uulka aada la xidhiidho waxa weeyaan soo kuwana soo baxay inay wax u sheegaan ma aha, waxba uma sheegayaan. Sug unbuu dhihi, waa weli weli.
Waa weli unba u gaabinaya.
Waa Weli un haa. Innaguna marka dadka waxaan leenahay waa weli. Marka laga yimaado language bodyga ama maaragtay dareenka maaragtay shucuurta yar ka muuqanaysay oo intooda badan maxaan ku idhahdaa to xoogaa aada moodeysay inay yar muujinayeen xoogaa iska yar
Dhoolla caddayn.
Haa, weji yar maaragtay furan oo dadka ay maaragtay ku ugu muujinayaan inuusan dhib weynu jirin. Marka laga yimaado xog rasmiga oo laga heli karaahi way iska yar tahay. Haddana saasoy tahay lama war la'a, wax uun baa soo baxaya.
Waay.
Wax uun yaa soo baxaya. Hadda shir bay u fadhiyaan 3 saac oo habeennimo meelaha ay isugu tageen.
Dib isugu noqdeen.
Haa, ay isugu noqdeen. Waxay ka wada hadlayaan waa maaragtay waa uun kii maanta Yuu daba socdaa.
daba socda.
Qodobada ilaa iyo hadda aan u sheegi karno dadka, waxa aan u sheegi karno, aan dhihi karno waxaasaa muhiim ah oo xogteeda la hayaa, waxna ay iska bedeli karaan.
muhiim oo laga
Waxaa ugu muhiimsan qaabkii doorashada ay u dhici lahayd in isbedel ka yimid. Nabad iyo Nolol iyo Muqdisho xildhibaanadii ku shiray maxay ku doodayeen oo ay taagnaayeen? Doorasho qof iyo codo ha dhacdo, soo maaha?
Iyo macal madaxweynuhu.
Iyo macal madaxweynuhu. Qoladan maamuladuna waxay taagnaayeen, soo ma aha?
Ma dhici karto.
in Doorasho qof iyo codo ma dhici karta ee doorasho dadban ha dhacdo, soo mayna ahayn? Arrintaasi waxaad moodaa ilaa iyo hadda sida aan xogta ku helayno, weliba xogo loo qaateena ama muhiima amaba maaragtay to dad yacni aan maaragtay hadda aana magac dhabaynin, laakiin cid uga xoogaalsan ayna jirin.
Xaqiiqda u dhow.
Waxay noo sheegeen amaba ay hoosta nooga xariiqeen in qodobka ugu weyn ee isbeddelku ku yimid uu yahay qodobka doorashada. Qoladii nabad iyo nolol Qoladii Nabad iyo Nolol baa laga rujiyey.
Maxaa muxuu isu bedelay marka? Marka in doorasho dadban la aadaa la isku raacay.
Layskuma raacin, waa la isla gartay, laakiin waxa keliya ee ilaa iyo hadda la isla gartay amaba isfahanka uu ka jiro amaba maaragtay to macquul noqotay in ayna maxaanku idhahdaa to suuragal ahayn doorasho toosa waa qodobkaas weeyaan. Marka toddobadii xubnood ee meesha wada fadhiyey say doonaanba ha uga kala hadlaane, waxaa ka soo dusay oo ereyga ugu muhiimsan ee kasoo dusay uu yahay in doorashadii qof iyo codka ahayd laga fujiyey Nabad iyo Nolol nimankii la dhihi jiray.
Waa ko.
Soomada garan.
Waay.
Marka qaabka communiquega loo dhigi doono iyo sida la isugu waafaqay iyo waxa dhici doona, ma doorashada nooca ay u dhici doonto iyo goorta ay dhici doonto iyo waxaasoo dhanna waa farsamooyin kale weeyaan. Marka laga yimaado qodobkaasi ah doorashadii qof iyo codka ahayd Nabad iyo Nolol inay ka tanaasushay amaba maxaan ku idhahdaa te laga fujiyey, muhiimadda waxa kale ee aan halkan ku dari karaa waxay tahay berrito khudbado in la jeedin doono.
Oo shirkii bilaabanaya.
Uu shirkii berri bilaabanayo, haa. Isbeddelna wuu ku imaan karaa, laakiin inta ilaa iyo hadda la og yahay, sababtoo ah hadday shir u fadhiyaan, hadda hadday isjiiraan berri maxay isula tegi? Hadda shir bay u fadhiyaan, soo maaha? Waa qiyaastii 4-tii saaca habeenimo kusii socotaa. 4-taa saaca habeenimo kusii socoto, shirkoodu xilli dambaa laga yaabaa inuu isla gaadho oo kii maanta uu ka adkaado. Marka shirkan haddii ayna wax ka soo bixin shirkii hore ee maanta, waxyaalihii ay isla qaateen waxaa qeyb ka ahaa shir berri in la jeediyo wax iyadoo laisla ogol yahay, maxaan ku idhahdaa, khudbadaha halkaa laga jeediyo ay noqdaan kuwo aan xanaf lahayn, kuwa maxaan ku idhahdaa si guud nin walba wixii uu u diyaarsaday uu meesha la tago, ummadda Soomaaliyeed ay la wada hadlaan. Somadan garan shirka rasmiga ah iyo shirarka dambe ee maxaan ku idhahdaa to la qaban doono ee wax walba lagu maaragtay lafaguri doonana, isagana waxay u muuqataa in dib loo dhigi doono. Markii berri shirkaas la qabto kadib communiquegaa soo bixi doona. Communiquegaas ama warmurtiyeedka shirku wuxuu maaragtay iclaamin doonaa amaba uu shaacin doonaa shir kale oo ay yeelan doonaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ah, yuu isagana shir u iclaamin doonaa. Waa haddii laysku waafaqo kan caawa weeyaan wax walba, laakiin kan hadda loo fadhiyo inagu kama hadlayno, sababtoo amaba oginba wax laga wada hadlahayo in laysku khilaafi doono iyo in lagu heshiin doono. Haddii shirkan maaragtay wax lagu sii fududeeyo, waxa hadda aan ku hadlayno o dhan way isbedeli karaan. Haddii maxaan ku idhahdaa to shirkan laysku waafaqi waayana, waxa aan ku hadlayno oo dhan way isbedeli karaan. Laakiin shirkii maalinimo waxyaalihii laysku afgartay inta badan laysku waafaqay baa waxay kow ka ahaa doorasho qof iyo coda horta inaan laga hadlin, saas sababtoo ah suuragalba ma aha. Soo ma garan? Kulan berrito in la qabto oo khudbado ay ka jeediyaan mas-uuliyiinta meesha joogta, ay ka khudbaynayaan oo nin walba aragtidiisa uu halkaa ka sheegahayo. Soo ma garan? Kadib shirkaasi markii uu soo dhammaado in communiquega lasoo saaro. Marka communiquega lasoo saari doono iyo shirkaas berrito waxay haddana kusii xidhan yihiin shirka caawa, oo haddii kan la isku khilaafo ama kan natiijo wanaagsan oo kii maanta mid ka wanaagsan maaragtay ay ka soo baxdo oo laysku afgarto, way isbedeli karaan. Laakiin maanta waxaa laisku afgartay ama waxyaalihii maanta soo baxay ee aan xogtooda helay in la qabto, maxaan ku idhaha, in shirka berrita la qabto, in doorasho qof iyo codo meesha laga saaro, communiquega lasoo saaro berrito, communiquega in maxaan ku idhahdaa to looga hadli doono, maxaan ku idhahdaa to waxyaalihii dhex maray labada dhinac iyo sidoo kale shir kale.
Way Waa mahadsan tahay. Maanta ilaa adigu 2-dii ay ilaa 3-dii aan idhaahdo iyo kulankii hore soo dhammaaday, waxaa la yidhi meesha dee qadaa lagu sameeyey oo madaxda meesha qada lagu sameeyey. Labadii madaxweyne ee khilaafka la dhexeeyey madaxweynaha dowladda dhexe Waxaa la yidhi meeshii qadadii way ka soo baxeen oo mayna ka qadayn.
Ingiriiska way diideen.
Bal arrintaa ka war.
Wallahi kolley waa uun dee waa dhacdooyinka unbay ka mid tahay, haddayba jirto wey, haddayba jirto.
Laakiin sida
Laakiin waxaa laga yaabaa in ha ma waa laynoo sheegay, laakiin waxaa laga yaabaa in meel kale beriis uga karsanaa oo maxaan ku dhahdaa ay koodii doonteen.
Waa mahadsan tahay. Bal halka aan iyadana kaga gudubno, xalay baan u noqonaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu la kulmay ururada bulshada rayidka ah, yuu la kulmay xubno ka socday Villa Soomaaliya ama warbaahinta dowladda. Waxaa lagu soo daabacay in ururada bulshada ay madaxweynaha la wadaageen aragti ku saabsan, aragtidooda oo ku saabsan hab nooc doorasho.
Oo ah doorasho qof iyo coda.
Haa.
Madaxweynuhu uga mahad celiyey.
Madaxweynuhu naga mahad celiyey. Bal arrintaa ka war.
Niyow, haddee ma ogtahay qof walba suu rabo wax u sheegaa. Inta badan Villa Soomaaliya sida jeceshahay dadka u sheegtaa. Inta badan waxaa weeye xaqiiqda iyo xaaladda dhabta ahe taagan waa siyaasad ka mid a dee siyaasadaha dowladuhu ay ku shaqeeyaan sidoodaba oo dowlaadku, haa, siyaasadda dowladuhu, xukuumaduhu iyaga aragtidooda iyo jacaylkooda yay dadka waxay uga dhigaan, maxaan ku idhahdaa to Wax jira ama siyaasad ama maaragtay qorshe maaragtay ummaddu ay ku qanacsan tahay, waa aragtidooda iyaga iyo maaragtay siyaasadooda.
Siyaasaddu marka Taas marka Maynay dowladda fadeexad ku hayn?
Waa nidaam dowladahoo dhan ay ku shaqeeyaan inta badanba. Nidaamkii xukuumadda qorshe siyaasadeedka ay u qaadatay iyo aragti dadweyne u bedeshaa inta badan, soo maadan garan? Marka waa qaybtii ka mida. Annagu dhihi mayna dee madaxweynuhu been buu sheegahayay moogta, laakiin aragti ayna isku waafaqsanayn ururada bulshada rayidkaa yay la yimaadeen meesha. Dhibka marka waxaa weeye niman aan xishoonaynin bay noqdeen moogta, iyaga qudhooda ururadii bulshada rayidka ahaa.
Way ka daba hadleen.
Way ka daba hadleen. Markii waxay dhaheen waxba kama jiraan waxaas, kumana heshin madaxweynaha, islamaan aanaa soo hadal qaadin iyaga.
Marka waa inay ka aamusaan bay.
Dee inay haa aday naftarkaagu moogtahay wax walba haddii laysku wada caddeeyo wax kala soconaya ma lehe. Adduunka moogtahay waxyaalo badan baa shaati loo geliyaa, farsamooyinku waa isdhex socdaan oo waa la isdhex, laakiin markiiba way ku caddeeyeen, waxay yidhahdeen waxay nimankaasu sheegeen Waxba kama jiraan, kamana aanaa wada hadlin doorasho qof iyo coda, annagana nooma taallo.
waxba kama jiro.
Waxaanu ka wada hadalnay un sidii doorashada dhici doontaa ay xasilooni oogu dhici lahayd, siyaasaddana maaragtay loo dejin lahaa oo xasilooni siyaasadeed. Maamulka dalka waxaa hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu isagu la yimaado xasilooni siyaasadeed iyo isku soo dhoweyn iyo odayeyn iyo nabadoonnimo inuu la yimaado yaanu ka wada hadalnay. Taasaa marka dantu noogu wada jirtaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay ugu jirtaa. Laakiin annagu doorasho qof iyo coda iyo doorasho dadban iyo tu qalloocan iyo tu toosan midnaba kamaana wada hadlin. Marka xalayta duco kuma dhicin kuwaas, xalayta madaxweynuhu ma ducaynin kuwaas.
Hey.
Inkastoo laga yaaba haddee meesha moogtahay madaxweynuhu waxan ma qoro.
Ha, waxaa qora dabcan dhalinyarada Cabdinuur Cabdinuur iyo wixii la mid.
Koox dhalinyaro aha joogto oo waxay rabaan qorahaya, haa. Haa, marka madaxweynihii bay sumcadda kaga ciyaarayaan, ma garan? Madaxweynihii bay sumcadda kaga ciyaarayaan, meeshan bay lasoo fadhiisanayaan rabitaankooda. Talo madaxweynuhu muxuu jecel yahay, waxaasuu jecel yahay qora. Adduunkana ma ogtahay jacaylkaaga laguma hogaamiyo. Adduunka waxaa lagu hogaamiyaa, maxaan ku idhahdaa, to aragti rasmiya iyo kala duwanaanshaha bulshada. Marka pages waxaa jira dee loogu talagalay dacayaadka iyo propagandada, kuwaasay ahayd inay ku qoraan, laakiin pagekii rasmiga ahaa ee magacii xukuumadda watay, dowladda ma aha, magacii xafiiska Madaxweynaha, magacii xafiiska madaxweynaha pagekii watay in lagu soo qoro waxaasoo kale ma ahayn.
Waa magacii madaxweynuhu wataa.
Teeda kale pagekaas in ay dad badan maamulaan ama laba qof xitaa ay maamusho ma aha, waa in hal qofa uu gacanta ku hayo weeyaan. Halkaa qofina uu aragtida rasmiga ah ee madaxweynaha uu ku qoro. Aragtidan dadka kale marka lasoo Haa, marka lasoo gudbinayo iyadana siday tahay in loo soo gudbiyo si aan hadhow wax uga daba imaanin.
Iyo waxa xaqiiqada meesha ka dhaca.
Laakiin waxaa laga yaabaa aragti madaxweynuhu uusan qabin in meesha lagu soo qoro oo wiil yar jacaylkii ah, aragti dad kale laga soo qaaday inta qofka hadalkii laga qabto oo muuqaalkiisii xitaa lasoo geliyo, in qoraalka meesha ku qoran iyo waxa qofku uu ku hadlayo ayna islahayn. Sidaa daraaddeed arrintaas waa arrin u baahan in la saxo oo xafiiska warfaafinta ee madaxtooyadu Haa, uu tallaabo ka qaado oo meeshan waxa lagu soo qorayo iyo waxa laga baahinayaba ay noqdaan wax, maxaan ku idhahdaa, sumcadda madaxtooyada kor u qaadaya wax kaste oo ahaa sumcadda madaxtooyada iyo madaxweynaha hoos u dhigi kara in laga ilaaliyo.
Inay saxdo u baahan. Aan wax ku ciyaaraya.
Calaa ayati xaal, shirkaas waxaan u rajaynaynaa, weliba kan hadda socda ee caawa loo fadhiyo, guul iyo wanaag baan u rajaynaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu boggooda burcad intuu isu mariyo iyagoo is ogol war ummadda Soomaaliyeed farax geliya Uu ka soo baxo oo ummadda Soomaaliyeed, maxaan ku idhahdaa, niyadeedii iyo dareenkeedii iyo shucuurteedii wadaniga ahayd dib u soo nooleeya.
uu ka soo baxo. Aad baad mahadsantahay Jaamaco. Waa yahay, insha Allahu guul baan u rajaynaynaa. Daawadayaal, xilli dambe ayay saacaddu maraysaa ama cagcagaynaysaa. Halkaan ku joojina barnaamijka. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.